Xisbi maxaa la yidhaahdaa? Taxasubse maxaa la dhahaa? Mowduucaas waxaan ugu dheeraanaynaa, tafaasiil badan u gelinaynaa ama wakhti badan baa u gelinaynaa in la fahmo sideeda mafhuumka saxda ee ay leedahay alxisbu waaltaxasub, si markii la fahmo kadib uu xukunkiisa u qaato. Lianna shayga markii la fahmo oo tasawur saxa laga qaato ayaa markaa xukunkiisuna saxmi karaa. Haddii tasawurka iyo fahamku khaldamo, xukumkuna waa raacaya, la shak. Marka arrinkaa daraaddii baan markaa ugu dheeraanaynaa, kadibna qaybaha dambe insha Allahu tacaala oo ka ratimi doona ayaan geli doonaa. Waxaan soo sheegnay xalay kelimatu alxisbi iyo luqadda waxa loo isticmaalo iyo Qur'aanka kariimkii siduu uu isticmaalay iyo Nebigu sal alla alay wasalam saxaabadiisii ridwaanullaahi calayhim qaabkay u isticmaali jireen, isticmaalaadkaas iyo culimmadu qaabkay u itlaaqeen. Isticmaalaadkaasa waxaa ka soo baxaya markaa macnaha sharciga ah ee kelimatulxisbi. Nas qeexaya oo dhahaya u samaynaya daabit arkaantuusuu leeyahay, tacriifkiisu waa sidaa la heli maayo, laakiin macnihiisa sharciga waxaa lagala soo dhexbaxayaa isticmaalka Qur'aanka iyo sunnada iyo isticmaalaadkii culimmadu ay isticmaaleen. Saas daraaddeed marka la soo ururiyo xisbiga waxaa la yidhaahdaa macaani dhow qaar lagu itlaaqaa: kullu qowmin tashaakalat quluubuhum wa acmaaluhum wahum axzaab. Dadka haddii ay quluubtooda iyo acmaashoodu isku mid noqoto, xisbi waa la yidhahdaa sharcan. Wain lam yalqa bacduhum bacdan, xataa yaysan kulmiba. Taa marka waxa weeyaan xisbi baa lagu itlaaqi karaa min xaysu almabda'ay, quluubtooda iyo mabda'a ay ku midoobeen. Waa isticmaal sharci ah waaye, sida Qur-aankuba ugu isticmaalay ummadihii inaga horreeyey axsaab loogu itlaaqay. Waxaa lagu itlaaqa sharcan kullu taa'ifatin hawaahum waaxid, koox kasta oo hawadooda iyo say naftoodu rabto iswaafaqdo oo isku mid noqoto. Waxaa lagu itlaaqayaa sharcan oo loo isticmaalaa altajamucu calaa fikratin, calaa mabda'in aw fikra, in dad markaa wada jooga ay fikrad ku kulmaan ama mabda' isku bahaystaan. Waxaa soo gelaya wa minhu atacasubu lishay, in shay loo tacasubo oo la isxijiyo, ama jamaaco ama sheekh ama qabiilo ama madhab in loo tacasubo la isxijiyo. Waxaa sharcan loo isticmaalaa sidoo kale soo gelaya ku macno dhow altanaasur bayna afraadi fi'a mucayana, koox mucayana afraaddeedu hadday isu hiiliyaan oo ay arrinuun isugu hiiliyaan, iyadana tanaasurka dhexdooda ah waxaa la yidhaahdaa iyadana xisbiya waa lagu tilmaamaa, waa loo isticmaalay sharcan. Wa min dalika tafarudu aljamaca waltaa'ifa can alghayri bishay mucayan, koox inay dadka kale kala gooni noqoto wuxuun ama mabda' ama fikrad, iyadu inay gooni kala noqoto, iyadu dadka kale iska xijiso, dadka kalena markaa ayna la wadaagin, ayadana waxaa la yidhaahdaa waa lagu itlaaqaa. Marka itlaaqaadkaas ayaa markaa lagu itlaaqaa. Haddii marka waxa ay dadkaasi ay isku bahaysteen Ama ay ku kulmeen ama isu xigsanayaan, hadduu xaq yahay oo kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebiga sal alla alay wasalam iyo wixii laga fahmay iyo manhajkii salafka hadduu yahay, marka waa xisbi saxa. Xisbina waa lagu itlaaqi karaa, laakiin waa sax. Haddii waxa ay ku kulmeen oo dadka isaga xigsadeen oo isku urursadeen ooy ku midoobeen oo isugu hiilinayaan uu yahay wax khilaafsan kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebigana sal alla alay wasalam, marka waa xisbi baatila. Sidaas daraaddeed kelimatulxisbi madmuum ma aha mutlaqan, mamduuxna ma aha mutlaqan. Kelimo si ahaanteeda u wada ammaananna ma aha, si ahaanteeda kelimo u wada caayanna ma aha. Kolba waxay ku xidhan tahay maxaa kelimada loo isticmaalaya. Saas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimka ah macno saxana wuu u isticmaalay, macno khaldanna wuu isticmaalay. Wax khaldanna waa loo isticmaalay, wax saxana waa loo isticmaalay. Oo markii dadku ay khayrka iyo wanaagga iyo taacada iyo iimaanka iyo khayraadka markay dadku ay muxuu ku kulmaan, ulaa'ika xisbullaahi waaye. Markay xumaan iyo shay khariban iyo diin la'aan iyo munaafiqnimo iyo gaalnimo iyo mukhaalafat alkitaab wasunna ay ku kulmaanna, ulaa'ika xisbu shaytaan bay noqon. Marka waxa weeye labadaba isticmaalku wuu galaa, waxa yacni waxa weeye uu ku salaysan tahay bay ku xidhan tahay. Taa waxa weeye waa dhanka sharciga waaye. Waxaa kaloo dhici karaysaa marka waxa laysu kaashanaya, laysugu yimid ee lagu kulmay markaa inuu fiican yahay, laakiin ma'aalka waxa ka dhalanayaa inuu mafsado raajixa ama khaalisa inay ka timaado, iyadana markaa xukumkaasay qaadan oo inuu aysan bannaanayn, leanna shareecadu lababa waa fiirisaa, waxa markaa taaganna waa la fiiriyaa, ma'aalka ka dhalan karana waa la fiiriyaa. Marbaa waxaa taagani laga yaabaa inuu sharcan wax bannaan u muuqdo, laakiin waxa ka dhalan karaayo uu ka wen yahay mafsadada ka dhalan kartaa ay ka weyn tahay maslaxada ku jirta. Marka ma'aalkana waa la fiiriyaa, shayga lafahaantiisana waa la fiiriyaa. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah isagoo macnaha macno ku dhow sheegaya wuxuu leeyahay Majmuucu Lfataawaga mujalladka 11aad 92, wuxuu leeyahay: wa ama ra'su alxisbi fainahu ra'su طaa'ifa alatii tataxazab ay tasiiru xisban, fain kaanuu mujtamiciina cala ma amara allahu bihi warasuuluhu min gayri ziyaadatin walaa nuqsaan fahum mu'minuuna, lahum ma lahum wa calayhim ma calayhim. Wuxuu leeyahay ra'sulxisbiga, xisbiga madaxiisa waxaa la yidhahdaa waa ra'su taa'ifa, waa kooxda madaxeeda waay, yacni taa'ifa iyo xisbi baa isku macnaha. Allatii tataxazab ay tasiiru xisban, xisbi bay noqonaysaa buu leeyahay. Yacni waa dad is uruursaday oo koox ah. Maxay isku urursadeen? Fain kaanuu mujtamiciina calaa maa amara allahu bihi warasuuluhu, wixii Allah iyo rasuulkiisu amreen hadday isku urursadeenoo ku kulmeen, min hayri ziyaadatin walaa nuqsaan, ayagoo aan waxna ku darin waxna ka dhimin, fahum mu'minuuna, waa mu'miniin buu yidhi. Lahum maa lahum, wixii mu'miniintu leeyihiin bay leeyihiin, wa calayhim maa calayhim, waxa mu'miniinta korkoodana way leeyihin, way korkooda waaye. Yacni waa dad mu'miniinoo saxsan way macnaha. Marka inay is urursadeen oo wixii saxa isku urursadeenoo qur'aankii iyo sunnadii iyo fahamkii saxsanaa isku urursadeen, xisbi waa la dhihi karaa, daa'ifana waa la dhihi karaa, laakiin way saxsan yihiin. Wain kaanuu qad zaaduu fii dalika wanaqasuu, wixii qur'aanka iyo sunnada ku yimid ay wax ku siyaadiyeen ama ka nusqaamiyeen, midla atacasubi liman dakhala fii xisbihim. Mihaal wuxuu uga dhigay ciddii kooxdooda soo gashay u tacasubaan, way isxijiyaan. Maxay ugu tacasubayaan? Bilxaqi waalbaatil. Hadduu xaq watana Way u tacasubayaan. Hadduu baatil wato khaldan yahayna way u tacasubayaan. Calaa asaas eesh? Kooxdanaduu ka tirsan yahay. Waalicraad can man lam yadkhul fii xisbihim, ciddii xisbigooda aan soo gelinna way ka jeedsanayaan. Kaana cala alxaqi waalbaatil, ama xaq ha ku sugnaado ama baatil ha ku sugnaado, laba gooroba way la jirayaan. Haddii uu xaq wato in lala jiro waa sax, laakiin midda diidaya waxa weeye xaq iyo baatilba waan kula jirhayaa, calashaani kooxdayduu ka tirsan yahay ama xisbigayguu ka tirsan yahay ama madhabkayguu ka tirsan yahay ama reerkayguu ka tirsan yahay. Haddii ay noocaasi geliyaan ziyaada miithaalkaasi uu noqon karo, hadday geliyaan ama nuqsaan ay geliyaan, fa haada min altafaruq aladii damahu allahu tacaala warasuuluhu. Markaasaa waxay noqonaysaa tafaruqii ay alla caayay rasuulkiisuna caayay sal alla alay wasalam. Waa goorma? Waa markay geliyaan wax khaldan dhex geliyaan, oo ay miihaal uga dhigay sheekhu ciddii ka mid noqoto xaq iyo baatilba inay ku garab istaagayaan. Ayib, faina allaha warasuuluhu, faina allaha rasuulahu amaraa biljamaacati waali'tilaaf. Maxaa yeelay Allah iyo rasuulkiisu waxay amreen, yacni waxa weeye in la kulmo oo la midoobo. Wanahayaa can altafaruqi waalikhtilaaf, wa amaraa biltacaawuni cala albiri waltaqwa, wanahayaa can altacaawuni cala alithmi waalcudwaan. Yacni Allah iyo rasuulkiisu midnimaday amreen, ikhtilaafka iyo tafaruqana way reebeen, in wanaagga laysu kaashado iyo alla kacabsigana way amreen, in dembiga iyo xadgudubka laysu kaalmaystana way reebeen. Marka waxay ku xidhan tahay waxa lagu kulmayee taxasubku ku dhacayo ama xisbigu ka shaqaynayo ee dadkani isugu imaanayaanay ka wada shaqaynayaan bay ku xidhan tahay. Xukumkaasuu qaadanaya. Marka xukumku sidaasuu qaadanaya. Wuxuu leeyahay Sheikhu Alalbani caleyh raxmatullah, wuxuu isagu leeyahay lianna ataxasuba yacni atacasuba litaa'ifatin min alطawaa'if alislaamiya ضد alطawaa'if alukhra walow kaana calaa xaqin fima hum saa'iruuna fiihi. Taxasubkii buu fasiraya, wuxuu leeyahay altacasub litaa'ifa min alطawaa'if alislaamiya, koox kooxaha islaamka ka mida inaad u tacasubtood isxijiso ood kooxda kooxaha kale iyo qaybaha kale iska xijiso ood ka xigsato, walow kaanuu calaa xaq fii ma hum saa'iruuna calayh, kuwaa aad ka tegayseed iska xijinaysa xaqba ha ku sugnaadeen. Yacni kuwan aad isxijinaysaay kuwaa kaleed iska xijinaysa yaa ka xaq leh, xaqdarraad marka kuwan isku xijinaysa. Mar hadday sidaa tahay taxasub baa la dhahaa buu leeyahay. Yani waxa weeye Sheekh Albani caleyh raxmatullah. Asheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah isaguna wuxuu kala qaadayaa waxaa la yidhaahda alxisbu waltaxasub. Su'aal la weydiiyey oo jamaacaadkan dacawiga inta la weydiiyey uu ka jawaabay oo uu leeyahay ha gelin, ha ka mid noqonin, ayaa su'aashii baa lagu celiyey. Halka qaybtanaan ujeeddadeedu tahay hadalkoo kaamila dib baan ka keeni doonaa markaan ka hadlayo jamacaadka islaamiga. Waxa uu saa'ilkii ku celiyey sheekh, fahal tuxadiru min hadihi alaxzaab, kooxahan dacwada miyaad ka wada digaysaa? Sheekhu muxuu yidhi laa, ani koox kama digayo. Yaad ka digaysaa marka? Laa, ana uxadiru min ataxasub buu yidhi, anugu waxaan ka digayaa taxasubka ee xisbiga kama digayo. Markaasuu saa'ilkii ku celiyo wuxuu yidhi walaakin waaqicu alaxzaab binafsi hada almacna, laakiin ururadan dacwadu iyo axsaabtani waa macnahaasoo weeyo taxasub weeye. Xisbigan iyo taxasubkan uu kala qaaday buu waxoogaa bushiyey. Markaasuu yidhi macnaha aan soo sheegnay iyo axsaabta iyo jamacaadku yihiinba. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi laa, saa maaha, liannii low qultu axad alaxzaab faqad yakuunu hada alxisbu calaa xaqin. Haddaan axsaabta itlaaqa buu yidhi sax waxayna u noqonayn, maxaa yeelay axsaabta mid ka mida laga yaaba inuu xaq wato. Haddaan marka axsaabtoo dhan israaciyo kii xaqa watay baa raacaya, laakiin maxaan diidanahay? Taxasubkaan diidayaa ee xisbigu hadduu xaq ku socdaay ma diidani. Saasuu u kala reebayaa macnaha. Wuxuu leeyahay axad alaxzaab faqad yakuunu hada alxisbu calaa xaq falaa uxadiru minhu bal uxadiru min altaxasub, وأرى أنه يجب على من يقال عنهم إن هؤلاء من التبليغ وهؤلاء من الإخوان وهؤلاء من السلفية وهؤلاء من الإصلاح وما أشبه ذلك، أرى أنه يجب أن يجتمع بعضهم إلى بعض وأن يتدارسوا الأمر Wa an yakhrujuu bifikrin waaxidin wa ra'yin waaxid. Waxaa ila quma buu sheekhu leeyahay qolyahan la yidhaahdo tabliiq iyo kuwa ikhwaanka la dhaho iyo kuwa salafiyada la dhaho iyo kuwa islaaxa la yidhaahdo iyo wixii la mida, waxaa ila quman buu yidhi inay kulmaan oy isu yimaadaan oy arrinkooda daraaseeyaan oo ka wada hadlaan, hal fikradna ay la soo wada baxaan iyo hal ra'yi ah yaa ila quman buu yidhi. Yacni waxa weeye hadalkiisa marka wuxuu ku cad yahay inuu kala qaadayo bayna alxisbi waaltaxasub. Waana tii aan tilmaannayo, dadku hadday khayr ku kulansan yihiin oo isu kaalmaysan oo isu kaashanayaan iyo wixii Ilaahay soo dejiyey, kitaabkiisii, sunnadii nebiga sal iyo fahamkii saxda ahaa, markaa xisbina waa la dhihi karaa, laakiin waa xisbi xaq ah. Yacni waxa weeye iskaashigooda, wada socodkooda, waxda qabsigaa dhib ma leh. Xataa haddii xisbi lagu itlaaqo laa baas, haddii jamaaca lagu itlaaqo laa baas, haddii daa'ifa la yidhaahdo laa baas, mushkila ma leh. Haddii xataa firqa la yidhaahdo laa baas,